Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa maantay oo aan Ilaahay subxaana wa tacala noo suurta gelshay mucalimiinteena qaaliga ah ee nagala soo booqday, nooga yimiday magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Mucalimiinay, soo dhowaada. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaan leenahay magaaladiinii kusoo dhowaada. Awalan, waxaan mahad celinaynaa Ilaahay jala jalaaluhu inoo suurtageliyey kulankan qiimaha badan oo aan runtii kulamada la kulmo kuwa ugu khayrka badan ka mida, oo ay isku arkeen ahlullaahigii khaaska ahaa, ahlu qur'aankii. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa maantay oo aan Ilaahay subxaana wa tacala noo suurta gelshay mucalimiinteena qaaliga ah ee nagala soo booqday, nooga yimiday magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Mucalimiinay, soo dhowaada. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaan leenahay magaaladiinii kusoo dhowaada. Waxaan leenahay mucalimiin idin dhowreysay, idin jecel, kusoo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Mucalimiinta aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa runtii juhdiga diineed ee ay wadaan, ee ay ka wadaan gobolada. Waxay suurtageliday socodkoodu wax badan ayuu suurtageli doonaa insha Allahu tacaala, oo aan rajaynayno mucalimiinta gobolada dhan inay isku xirmaan, ayna isku xirmaan si diinta Ilaahay u koryeeli lahaayeen. Runtii mucalimiinta waa uga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ay soo bixiyeen, safar dheer ay soo galeen, ayna u soo galeen inay diinta Ilaahay sare noqoto. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala annaguna waa idin soo booqan doonaa, waan sii wadi doonaa shaqadaas haddii Ilaahay idmo. Mucalimiinta soo xaadirtay, soo dhaweysana, mucalimiintana waa u mahad celinayaa.